Aniga iyo ayadu waxaan isku guursanay laba qofoo aad isku jecel annagoo ah. Waxaan wada dhiganay aroos meeshii aan ku nooleen caanka noqday oo macnaha malaayiin qof camal ay kasoo qayb galeen. Waxaa noo bilaabatay nolol qurux badan, waxaana isku dhalnay 3 caruur ah. Nolosheennu ayadoo reenreen iyo barwaaqo iyo nus ay ku jirto ayaan xabsi galay. Inta aan dagaal galay, waxay igu imaatay xabsiga xaaskayga si ay iisoo booqato. Kabacdina waxay igu tiri, akoonadaada lacagta ku jirto igu wareeji, dhaqaalahaaga oo dhan anigu aan mas-uul ka sii noqdo. Laakiin markii aan ku wareejiyey xabsiga, markii aan ka soo baxay, waxaan waayey ilmahaygii, waxaan waayey hantidaydii, waxaan waayey xaaskaygii oo dalaaq iga dalbatay. Waxaana noqday sida nin meeluu harsado oo hoyado waayey oo bannaanka loo soo tuuray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Qisadan waa qiso xanuun badan, waa qiso markaad nafsi gashid oo aad istiraahdid dembigii aad qof ka gashay sow kaamaba soo bixinba, yacni iska ilowdid, haddii mar dhab lagu soo siiyo oo xanuunkeeda lagu dareensiiyo, waa sidan oo kale. Weligaa iyo Allaha intaa iga dambeysid qof bini aadan ah nafsi ha ka gelin. Sida naftaada aada xumaanta ula jecelayn, yacni aada ula neceb tahay, nafta walaashaa iyo walaalkaana ula necbaaw. Haddaa qof dulmisidna, waxaa ogaataa Ilaahow may 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano, 20 sano may noqoto, dembi ah qof ka gashay waa uu kii un maalin un kaa soo baxa, ama qofka ku ag keenyayaa, ama si kale kaaga soo baxayaa, ama lagaa jarayaa. Sida wiilkan qisadiisa oo kale, nabsi uu galay 7 sano, 8 sano ka hor ayaa wuxuu ka soo baxay asagoo is yiri aleylehe nafsigaa qofkaas ka gashay, yacni iska iloobay zayi inuusan qof dembi ka gelin oo kale. Qisadiisu waxa ay ka bilaabatay qaybo ka mid ah dhulkii hooyo, khaasatan yacni qaybo ka mid ah Soomaaliya. Wuxuu yiri, waxaan ahaa wiil arday ah, magacaygana waxaa lagu magacaabaa Mustafa. Waxaan ahaayuu dhahay wiil iska dhalinyaro ah oo familkiisa la nool wadanka. Wuxuu dhahay markii ay soo galeen Amxaaradii oo qalalaaso uu ka jiray ayaa familkaygu waxay ii soo jeediyeen in wadanka ay iga bixiyaan. Mustafa wuxuu yiri markii la go-aansaday in wadanka la iga masaafuriyo ayaa waxaa dhacday in aniguna aan aqbalay. Waxaa la igu yiri marka hore waxaa lagu geyn doonaa qaybo ka mid ah wadamadan Afrika, kabacdina dacwo ayaa halkaas lagaaga furi doonaa, because waxaa maqnaayuu dhahay dhowr gabdho iyo wiilal isugu jira walaalahay ah oo wadamadan America, Aasiya, Oroba, adigu adduunka ku kala faafsan. Familka aan kasoo jeedana waxay ahaayeenuu dhahay famil iska ladan. Waxaa dhacdayuu dhahay waa aan soo safray anigoo qof inta soo laqdabeeyey, dembi ka soo galay, nolosheedana mugdi geliyey. Dib uma aanan eegin, gadaalna uma aanan fiirin gabadhaasi dembigii aan ka galay. Waxaa dhacday inaan imaaday Kenya. Kenya markii aan imaaday ayaa waxaa la iiga furay dacwad. Markaan Kenya imaanayay gabadhaasaan dembi kasoo galay. Dembiga aan ka galayay oo aan gadaal idinkaga sheegi doonana waxaan ku ogaaday anigoo Kenya jooga. Waxaa dhacdayuu dhahay Kenya waxaan iska noqday nin biilkiisa loo soo diro, bil walba lacagu usoo dhacdo. Waxba ma aanan bara jirin wadankii sida aan uga soo tagaba, waxbarasho ma aanan gelin.
Laakiin xoogaa ganacsi wiil walaalkeeya uu Kenya ku lahaa ayaan aadi jiray, oo shaqadaasaa mararka qaar iskaga waqti lumis, maadaama buufis yacni uu inta i galay oo Kenyan aan u imaaday inaan kasii safro, aan rabo waqtiga inaan beer dareeyo oo macnaha aan isku ilowsiiyo. Adigu Kenya waxaan joogayuu dhahay 2 sano iyo xoogaa, waqti ku dhow 3 sano. Mustafa wuxuu yidhi, wiil waxaan ahaa aragti ahaan gabar walba oo aragto ay ka helayso, macnaha nin yacni ku mashquulsan shaatiguu xiranayo, surweelkuu xiranayo, tinta suu u jaranayo, qaabkuu u labisanayo, barfuunkuu maanta isku buufinayo. Ahmiyaadka nolosha ee aan ka lahaaba waxay ahayd inaan nafteyda bilicdayda aan ka shaqeeyo. Cidaydana waxaan u ahay ama faamilkayga, hooyaday iyo aabbahay yaraan aadaa la ii dalacsiin jiray oo qof igama uusan yarayn. Adigu Kenya waxaan joogaba waa aan ka baxayuu dhahay. Waxaan galay qaybo ka mid ah wadamadan Yurub. Yurub markii aan galay ayaa waxaan bilaabay inaan shaqeeyo oo dee nolosha Yurub aan la qabsado. Aslanna waxaan ahaa nin ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu cad, maxaa baranee, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar lagu soo koriyey Yurub. Laakiin markii aad tagtid waxaas ma jirto, oo waxaa lagu leeyahay meeshii wax laisku siin jiray iyo meeshii adigu dharkaaga aad waxaad ku gadaysa lagu siin jira maahane, adigu waa inaad magaalka iska dhicisid oo aad shaqaysatid. Markaasaan waxaan bilaabayuu dhahay in aan Yurub ka shaqaysto. Waxaan Yurub joogayuu dhahay 4 sano, adigu 5 sano ku dhowaad. Waxaan markaan jiraayuu dhahay 30 iyo dhowr sano. Waxaa dhacdayuu dhahay iskuul ayaa waxaan ka bilaabay waxbarasho. Iskuulkana dowladda ayaa markaasi ii dirtay, oo xilliga aan waxbarashada bilaabayo waqti badan waddanka ma joogi. Dan waxaa dhacdayuu dhahay Mustafa, anigoo iskuulkii dhiganaayo ayaa waxaa iskuulka dhigan jirtay gabar aad u qurux badneed, gabar wiilasha aan meesha waxbarashada isla dhigano oo nin walbo farta ku feeqi jira, uu dhihi jiray, "Heblaayo yaa nin rag ah." Warkayga si fiican u dhuuxayaa. Soomaaliya nabsi iyo waxbuu kasoo galay qof ku nool, halkana dacar kaloo lagu halageli doonaa. Wiilkan waa wiil ay gabar walba oo aragto ay ka helayso. Kabacdi wuxuu dhahay gabar aada u qurux badan, joog iyo jamaal iyo yaxni isteel gabar lagu doorto gabar leh ayaa iskuulka nala dhigato. Taani shay ama midda labaad, gabadhan sankay ka hadashaa. Nin walba oo isku dayo inuu gabadhan shukaansado waa habeenkii xalay ahaayuu tagay inay fursad siiso. Saasay intay indhaha kugu kala rogto ee waxay ku leedahay, horta qofka aad la tartamaysid ama qofka aad rabtid inaad soo qabatid marka hore waa inaad ka fiirsatid. Malaha shan wiil aa gabadhan isku dayay, nin walbana way ku daadisaa. Aniga Mustaf ah, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilashii annagoo meel tareen ah inta tareen sugayno oo laakiin meel ka gadanayno qaxwo, nuskafee, qof walba wuxuu rabaa adigu wax kulul, jawigu qabooba markaas ayaa jawiye xilli qaboobaha lagu jiray. Waxaa la ii sheegay sheekadii gabadha. Waan aqaan, waxbayna la barataa, annaga dhan waxbaan isla baranaa. Markana wadanka waa aan ku cusbaa, marna waa aan shaqeeyaa, marna marka ay sheekadayda xanuunka badan igu dhici doonto waa 4 sano, 5 sano meelahaas kadib adigu. Laakiin markan wadanka waa aan ku cusubahay. Waxaa laygu dhahay, "Mustafow, gabar heblaayo ma garanaysaa?" Markaasaa waxaan iriu yiri, "Nacam." Warniyahow, gabadhaas nin walboo isku dayo gabadhu marka anigay igu galaas tahay oo yacni fasalay kala yihiin meesha wax lagu baranaayo, gruubkan qolkanay galaan, gruubkan qolkanay galaan. Gabadhu anigay igu galaas tahay, laakiin anigu weligay ninka damcay Mustaf ahaan ee gabadhaas baahi iyo yacni ay ka gashay damac uu ka galay maba ihiba. Waxaa lagu yiri, Niyahow, gabadhaas nin raga haddaa tahay ma soo qaban kartaa? Markaasaa waxaan ku iri, gabadhaas aa sheegaysiin, yes, ani ayada isku galaasaa nahay, dhowr mar tareenaa isla raacnay, laakiin ninka damcoo maalin ay damac yacni dhankeeda ka gasha maba ihiba. Markaasaa waxaa laigu yiri, shanteenan mujeedaa tartanaa loo galay, car yaa gabadhaas nin rag ahoo hooyo dhashay oo soo qaban karaa la dhah. Oo ma shantiinan wiil horta si dhiib dhiib ah dhiib ah uu u rabay, afarta kale laakiin mid kasta wuxuu u galaa keliya gabadhan niyaanin rag ahoo soo qaban karo. Laakiin wiil waxaa jiro inta u tabacaanay ayada darteed waxbarashadii muddo uga haray ay ku daadisay. Gabadhanna hadde sankay ka hadlee, sanka aadna way u qurux badan tahay, aadna way u labis qurxoon tahay, yacni qof arkay maba ka jeesanaayaba. Laakiin si kastoo qofku u qurux badan yahay qof buu dooqiisa yahay, si kastoo qofku u foolxun yahana qof buu dooqiisa yahay. Aniga maba aysan noqon, uu yiri, dooqayga gabadha xilligaa. Kabacdiyaa waxaa idhi, ma gabadhaas? Haa. Ma gabadhaas ani gabar maskiinahayba igula egtahee, see wax u wadiin? Maya, gabadhaas nin inta isku dayo shukaansaday ee ay ka aqbasha maba la arag. Markaasaa waxaa iri, uu yiri, dhallinyarnimo xumo, aniga bale waqti hala isiiyo, aniga Mustafa waqti hala isiiyo. Markaas waxaa laigu yiri, waddadii anaga aan marnay leeba maraysaaye, waqtiyuusa kaa lumin. Haddii aa gabadhaas soo qabatidna oo soo xerogelisidna, nin ragmeed nin ragmeed dhaafay aan kuu naqaanaa. Intaas aaba naga sharad aaba, waaba kaa dambeynaynaa Mustafo, maanta laga bilaabo adigaan bankeenin ahaaba kuu naqaan. Saas miya ahaa? Okay, igu haleeyow dhah. Aniguna waxaan wacad ku marow dhah, qof sooma jirow dhaha wax uu bulji ama awood ku leeyahay. Waxaan aaminsanaa ama sadaqsanaa gabadhii aan iraa waa ku rabaa inaysan kelmad igu soo celinayn. Hee aboo, maxaa akhrisatay oo saas dhan gabdhuhu kuugu jeclaanayaan? Cajab. Waxaan iriyuu yidhi, aniga le fursad hala isiiyo. Okay, gabadhiyaa waxaan bilaabou dhahay, gabadha marka waxbarashada waxyaabo ku culus aa jiray. Gabadhiyaa waxaan bilaabou dhahay dhankaas inaan kasoo galo. Ayagu malaha hababababa, gabar ma rabtaa yuri inaa la sheekeysatid, inta u orodid waa ku rabaa haba u bilaabin. Maanta sheekada wiilashaa cashir la siinooyaa. Weligaa iyo allaha gabar habababa waa kaa helanoo, salaan, marxabee, saaka waxaa ku bariday shala, xaalkaagu suu ahaa, waxbarashada say kuu aheyd, maanta halkaas ma kasoo sheecabi karnaa? Adigu haba tusinba rabitaankaaga xaqiiqada ah. Waxaan bilaabay uu dhaha Mustafa gabadhii in aan idhaahdo, aniga meel waxaa jirto dhankaas waxa aan baranayno aan anigu khatar ku ahay oo aan ogahay, ilaan hal fasalaa isla galnaa, ayaduna waxbay ku fiican tahay. Waxaan bilaabay uu dhahay inaan ayada horta kor u qaado, allama jaamacadu uga soo baxay, oo aniga aan hoos isku dhigo oo iraado, heblaayo, inaa waxaas iyo waxaas iga caawisid aan rabaa. Okay, waxaan tagnaayuu dhahay marka aan baxno oo dee la rawaxaayo galabtii 10 saac, 11 saac muu yiri mise 9 saacaa laga rawaxaa waxbarashada oo nin walba gurigiisa uu aadaa. Waxaan bilaabay uu dhahay inaan iraahdo, haye soo bax, halkaasaan fadhiisanayna intaynan tareenka raacin oo xaafadeyna kala aadine, iga caawi waxaas. Way iga caawisaa. Ayaduna waxay ii sheegtay anigana wax aan ku fiicanahay oo aan ka caawinaayo. Halkii aan waxaan ka noqonayuu dhahay laba qofood oo asxaab walaaltinimo ah. Waxaan bilaabay inaan anigu dhankeyga caawiyo, ayaduna waxay bilaabday inay tiraa, war Mustafo, hayehe, maanta waxaasaana la soo siiyee, kaala aan ka wada shaqeynaya, kaala ana ku caawiyo, adnaa ay caawiside. Gabadha kibirleyda lagu sheegaayo waaba ay isfurfurte. Waxaan kabacdi tusayuu dhahay naxariis khayr caadiya, in ayadoo iska joogto aan iraahdo anaa kafeega soo qabanaayo, in aan maxaa la dhahaa ii sheeg indhaha markii saas loo kala qaado iskuulka la yimaado aan si qurux badan u waabariisiiyo, in subaxii markay soo baxaysa aan iraa hayihee ha soo daahina, soo dhaqso, in markii aan baxayno aan sii macsalaameeyo, salaan iyo wanaag. Intaan dhan xiriir looma sheeganooyo. Gabadhii wuxuu dhahay sidiisaan u ahaa ilaa iyo hadda waa ku rabaa Iyo waa ku rabaa, waa kaa helay, midna ma lahan. Mar allaale iyo markaan jilciyey, war cashirkan gabdhow dhageysta, mar allaale iyo markaan gabadhii jilciyey, yaa wiilalow idinkuna saanoo kale bal dumarka ha u daginina, oo aan allaylehe is iri way kugu soo xirmatay oo gabadhanimaba kaa maaranto. Aan waxaan bilaabay uu dhaha telefoonna inaanan ka qaban, hadday isoo wacaydo maanta ilaa berina aanan telefoonkeeda ku soo celin. Gabadhii waxaa u bilowday inay isoo raadiso. Maalin horta habeen iyo maalin igama aysan barane telefoonka ma qaban. Way isoo wacdaa, way isoo wacdaa, way isoo wacdaa. Yam waxay istirtalow maanta kii one second uu teleefonka kaaga qaban jiree maxaa ku dhacay? Naxariis iyo walaaltinimo iyo wanaag iyo wax walbana waa horumarsaday. Kabacdi maalinaa kii kalaan anigoo ku celin ayadii isoo wacdayoo maalinkaas fasaxaan ahayn, xiliyada wadamadan Yurub ay fasaxa yihiinoo Axad muu idhahay, haa, ay fasaxa yihiinay ahayd markay isoo wacayso. Maalinkaa iskoolka soo aadayo alisay ay igu soo jirma haddaan ka qabtay, wallahi shalay telefoonkii meesha aan ku tuuray uuba iska yaalay. Aniga waa walwalay Mustafo, waxaan is iri wiilkii maxaa ku dhacay, xagguu ka baxay, xaggee laga helay? Waxba ma igu dhicinoo abbaaya, waa aan bad qabaa ee haddaan waxbarashada usoo socdaa. Okay, waxbarashadii aan imaaday uu dhahay. Waxbarashadii markaan imaaday halkii haddana su-aal iga weydiisay: Mustafo, weligaa taleefonkaaga saas kuma dhicin, shalay waa iga nixisay, waa yaabay, waagaa igu baryay, wiilkii ma la dilay, ma gurigaa keligiis lagu dilay, maxaa ku dhacay? Ilaa waxaan damcay wiil hebel oo aa istaqaanin inaan waco, haddana waxaa isiri maya, ha degdegine, iska sug. Maya abaaya, waa aan nabad qabay. Sidiiyaan walaaltinimadii kusii waday. Markaan walaaltinimadii kusii waday, gabadhii heer waxayba gaartayba oo aan gaarsiiyey inaysan ayadu iga maarmin. Ilaa iyo haddana waa ku jeclahay maba jirtaba. Maalin maalmaha ka mid ah marka aan waxaan ku iriyoo yiri, abaayo, anigoo yacni isdhahaayo qiyaas gabadhan shucuurteeda maanta haddii aad rabitaan iyo jeceyl iyo waa ku rabaa iyo aa u bandhigatid, ma laga yaabaa inay kaa hesho ama ay kusoo dhaweyso? Waxaan ku iriyoo yiri, heblaayoy, aniga waxaan iska jeclaystay hadda kadib bal inaan hadda anigu ay ogtahay haasaawo iyo sheeko iyo waxaas dhan ma ku jira. Dee gabdhahan qurquruxda badan oo Soomaaliyeedoo cusuboo sideenoo kalaa inta aysan wadanka dhexgelin, wadankan sooma ogid raggu waxay gaadaan gabadhu intay cusub tahay. Haddii gabadha ay yacni markay saas usoo gasho wadanka, ay wadankii la qabsato, ay dhaqaalo sameyso, waxbarashadii la qabsato, yacni lacaga dirow bilowdo, yacni ma noqonayso marwe saalixad ah. Marka walaalay, aniguna waa cusubahay, intaysan dacarta Yurub igelin, gabar cusuboo ayaduna dacarta Yurub gelinoo macnaha jawiga iyo wax la qabsanin, aanba waxaan iska jeclaystay inaan gabar barto, ee sidee u aragtaa? Gabadhii si waxay iisoo fiirisayuu dhahay khayr caadiya, afkaa juuqda gabe shib, jawaab cabaar dhan waa isii weys. Qof adigu ma aragta soo baraarugo camal ee qosol beena inta tiri, ee waxay igu tiri, hee hadda leeba adiga soo gashee, hadda leeba waxbarashadii iyo wixii bilaabuusaaye, see camal niyahow, maxaa ugu degdegee? Ani ma kugula taliyeen in aa ku degdegtid. Markaasaa waxaan ku iriyuu yiri, adiga laftirkaaga aan maanta wax ku su-aalo, noloshaada wax kaa weydiiye, goormaad guursa rabtaa? Guurkaaga bal aan ogaadee, ninka aa guursa rabtid goormee yacni aada ismeeleyn doontiin? Haddii xiriir ma leedahay? Waa isfurfuruu dhahay. Markaas waxay igu tiri, Mustafow, anigu si dhiib ah ay iigu sheegtay, Mustafow, anigu ninkii aan rabay weli indhaha ma aanan saarin, laakiin haddii aan saaro qofkii aan rabay, aan ku qanacsanaa, mudan in nolol lala wadaago, waa aan guursanaa. Laakiin niyahow, ani family waxaan ka soo tegay weli ii baahan, haddana ma aan rabo guur inaan ku degdego. Waxaan ogaaday In gabadhan aysan qof kalena meel ugu xirnayn, anigana damac aanba zaa'id yuusan usii badnaanin, xoogaa inay ii hayd. Okay aa iri. Gabadhii sidii aan usii daajiyey, wanaaga, walaaltinimada, wax walba kaala arag. Waxay bilowday su-aale inay dhankaa iga weydiido. Haye, waxyar kadib markay ila hadasho, naagtii aa sheegaysa ama yacni ay xeradaada soo gasho bilowday. Markaasaa inta u qoslaan waxaan idhaahdaa, haddii aniga adigu misku faatixaysanayna, aniga adigaa hadda walaalo ahoo iswanaajinayo, isfahansano, dee waa ujeedaa aniguna ninkan kaala aragahan ahoyo, adiguna gabadhan xuural ceynta ahoo la deyn karinaa tahee, naa kale dhan maxaa iigu diree? Shukaansi heerkaas jaamacad magu soo baxday. Markaasi waxay tiri uu dhahay, inta iyo qosashay waxay tiri uu dhahay, adiga walaalkeeyaa tahee, walaalkay maa igeeyo, walaalkay maan guursan karaa? Waxaan ku yiri uu dhahay, walaalkaayo guur mudan aan ahaye, maxaa ii diidee? Haddii aa i diiddo dhib ma lahan, waa i fasixi kartaa. Markaasi waxay igu tiri uu dhahay, aniga walaalkeeyaa tahaan ku dhahay, laakiinse anigu naagaan kuu fasaxayo hadda naa guursa iyo maku dhahaayi, laakiin walaalo macaane, bal sug aan wax barano, ana guur haygula degdegin, adna yaadan u degdegin, horta aan wax barano, aan wax qabsane, bal u kaadi. Waxay sheekadii saas ahaataba waxay kusoo biyo shubatay maalin maalmaha ka mid ah in aan is-sharaxay. Madaxweynuhu markuu is-sharaxayo suu u soo ordaayo, intuu meel soo fadhiisto, aniga inaan madaxweyne noqdaan rabaa muu dhahaa? Waa may. Wadooyinkuu boor ku dhejistaa, wadooyinkuu boor ku dhejistaa, daduu xaflada u dhigaa. Wuxuu yidhaahdaa, war heedhe, hala ibabartoo, bal dadka ii sheeg sheego, meelihiina isoo gelgeliyo, musharaxa u qalma hala i dhaho. Kabacdiyu wuxuu bilaabaa inuu wadadii uu madaxweyne ku noqon lahaa uu tartiib tartiib, yacni dunidu ma ahan yacni isla markiiba jig waa ku rabaa. Gabar haddaad tiraahid adoo weligaaba yacni soo dhaweysanoo kalgacayl walaaltinimo iyo tusin, waa ku rabaa haddaa hore ka tiraahid, wiilashiina jawaabay iga sugayaan. Then wuxuu yiri, waxaa eriyuu yiri, ilaa markaan waa sharaxanahayo wada dheer dheer dheer, wiilashina waxay leeyihiin, war aaway gabadha, goormaa su-aalay suga? Markaana dhowr bil aaba kasoo wareegatay. Maraan wiilashii marka waxaan ku yidhi, war gabadhaan walaashay waaye, mana raba inaan xumeeyo, waxna inaan u sheegto ma rabe, nimanyo iga qaleeya. Ilaan anigii waxaan isleeyahu yiri, bal intaysan kugu daadan horta gabadha kasba, waa qaabka anigu aan gabdhaha ula haasaawo. Kabacdi waxaa dhexday u dhaha Mustafa, gabadhii maalin maalmaha ka mid ah aan meel xaflad ani iyadoo isku raacnay, weliba habeen ah, maalin yaa idin dhihine, habeen ah, xafladda aroos waaye oo wiil anigu aan aqaano ayaa guursanayay. Ayadu aqoon dhiiba umale, laakiin kor ahaan way ka taqaanaa. Anigaa casuumay. Waxaan idhi, abaayo, aroos halkaas ka dhaxaayo inaan aadno waayee, saas u ogow. Hayee itiri. Waxay usoo labisatayuu dhahay. Ficlan ilaa iyo hadda waa xasuustaayo, qofkii saas gabadhaa u arka nin fiiriye inuusan nacaynin, si aad u soo jiidasho leh. Aniguna sidoo kale aad aan isku soo taagtaagayoo, dhexdan soo dhuuqsadayoo, suud edab daranaa soo gashtayoo, kaala aragaa iska soo dhiguu dhah. Arooskiyaa la imaaday. Arooska markii la imaaday, Yurub afaariheeda waa iska taqaaniine, wiilku gabadhuu la dheelaa, gabadhu wiilay la dheele, gabadhan nin lamaba dheeshaba. Anigayaa waxaan bilaabay ixsaaskeeda ama yacni shucuurteeda anigoo rabo oo isan waan la dheeli jiruu dhahay gabdho, laakiin aanan rabin in aan macnaha rabitaan kale aysan iga ahayn gabdha la dheel inaan la dheelo. Waxay bilowday inay tiraahdo, Mustaf, adiga qalad waayo waxaan aa ku socotid, maxaa maanta inaan gabar kaa ajnabi ula dheelay? Markaasaa waxaan hoosta kale uu yiri, horta waxaan iri uu yiri, ani adiga hay isla dheelaynay, kaal. Maya, maya ay tiri. Way xishootay oo waxay tiri, aniga ma raba inaa dheelo halkaasna, xoogaa waa ka xishoonaa, ciyaarta waa iska fiirsanaynaa, inta joog. Markii dambe aan waxaan arkay sheekadu waa ajnabi iyo ajnabiyay kaa tahay inaysa ahayne in la iigu soo gambanayo. Markii dambe waxay igu tiri, kaale, waa dheelaynaaye. Anigii ajnabigii aa sheegaysa waaba kalanaa, midnama dhihine. Okay yaan iri. Meeshiyaan xoogaa yaraan dheedheelnay, inkastoo jirarkeenu uusan istaaban, laakiin waa dhedheelnay, waa dhedheelnay. Gabadhaana gabar iska dhoorsoon oo kaala aragay ahayd, laakiin meesha Yacni nolosha Yurubaa sidaas iska ugu dhahay. Dan waxaa dhacday, ani ayada markaa soo fadhiisanaan gabdho kale inaan la ciyaaro bilaabo. Gabadhii xanaaq deeq. Markaase waxay igu tiri, "Day Mustaf, madaxa xanuunaayo, waxaan rabaa inaan baxo oo xaafadii iska aado." Markaasaa waxaan ku idhi, meel xoogaa u jirto muusikada iyo sawaxanka inaan nacdaa laga yaabaaye, meel yaroo xoogaa yar u jirto oo cabitaano iyo kafeeyo iyo wax yacni laga cabo aan kasoo qabsanaynaa, wixi kaale kabacdi banaanka meesha lagu ciyaarayo aan fadhiisanaynaa oo kuraas dhiganaynaa. Okay tiri. Meeshiiyaan u baxnay, casiiro iyo adigu waxyaabo kulkulul iyo waxbaan usoo qabtay. Meeshiiyaan cabaar fadhinay. Gabadhii laheed waa baxaynaa, qanaaca binafsi ayba qabtaaba. Markaasaa waxaa eriyuu yidhi, alaylahee wan furso noo beerdaro, markan ama goobtan waa goobtii cawada aada isku qarxi laheyd oo aada isku barixi laheyd oo aada gabadhan ugu sheega laheyd rabitaankaaga dhabta ah. Markaasaa marna waa aan cabsanaayo, ficlan gabadhan walaaltinimadeeda, wanaageeda, naxariisteeda, edabteeda, dhowrsanaanteeda midnaba inaan ku khasaaro oon waayo ma aan rabou dhahay. Kabacdi aan waxaan bilaabay dhahay inaan kawaanka isi saaro, aan iraahdo, "Soo dhawow, waa aan kaa helay, waa aada i cajabisay, waxaan jeclaan." Hey, waa kuu jeedaa, muuqaalka like ma saarte, faraha ka shaqaysii, meeshaa iisoo indho weynaanine. Muuqaalka muuqaaladu ha ka dawanaado, waa jacayl dhiindhiina, laakiin meeshuu ku dambeyn doono waan arkaynaa. Dacar iyo nimco wuxuu yahee, ha soo indho weynaanina waryaahe, waa kuu jeedaaye. Kuwa qaar waxaa la yidhi guryahay kugu rinjiyeystaan, kuwa qaar waxaa la yidhi makiinadii waxay ka shaqeeyaanay kugu suubsadaan, kuwa qaarna waxay ugu akhristaan. Waa ogee, waa kuu jeedaa. Muuqaalka like saar. Abaay cajiin qastooy, canjeelo dubtooy, gaari wadooy, adigana waa kuu jeedaaye, faraha ka shaqaysiinayahe. Yalla, wuxuu yidhi Mustaf markaa isqarxiyey, sheekadii yaysan noqon, yaa Allah u naxariistay sheekadii Ajakis. Waa soo socdaa, walaahi haddaan gaariga saaranahay, haddaan rabaa inaan qarxiyo alaabtii, hadda waa u dhowahay meeshii. Fagaax baabuurkii oo dhan laga daatay. Xilligii Soomaaliya faaraha ay ka jiri jirta. Marka haddaa inaan isqarxiyaan rabaa, isqarxiskiyaa u arkinayaa, haddaan rabaa inaan issharaxo oo madaxweyne iska dhiga camal, oo kuu sheegto jaceylkayga camal, oo dee waa soo gurguurto, waa soo gurguurto, aqiina waxaan soo gaaray meeshii aan wax ku sheega lahaa. Mustaf markii uu afka kala qaaday uu yidhi, "Abaayo, waan kaa helay, waan ku jeclaaday, waana ku jeclahay, ee ma isoo dhaweyne?" Gabadhii sanka ka hadlaysay may soo dhaweysay mise waxay tiri, "Waryaahee, cagaha ka qaad meesha, waad edab darantaa, walaalkayaa taa kuumana malaynayne"? Mise waa ay soo dhaweysay? Haddii ay soo dhaweysay, Mustaf dano iyo ujeeduu gabadhan ka lahaaye, muxuu xaalkiisa ku dambeeyey? Gabadha uu wadankii hooyo ku soo xumeeyeyna qisadeedu waa sidee? Asagase goormay balaayo ku dhici doontaayo nabsigu uu ka soo bixi doonaa? La soco qaybta labaad.